Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, habeen iyo maalin wanaagsan, subax iyo galab wanaagsan, qof walba xilliga ay u tahay baynu ku salaamaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa ama maanta ama galabta, hadba xilliga muuqaalku soo gaadhay, waxyaabaha aynu soo qaadan doono ama barnaamijkeena ku wadaagi doono waxaa ka mid a: maxaa ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta oo baraha bulshada aad lagu baahiyey mudaharaad ka dhacay? Arrinkaa maxaa ka jira? Maxaa ay si xaajadaas u daaran tahay? Soomaaliya oo la sheegay in 90% ay Turkiga ku wareejisay khayraadka shidaalka ee dalkaasi laga soo saarayo, arrintaa iyo waxay daaran tahayna way isdul taagi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu isdul taagi doonaa dowladda Ruushka oo kusoo biirtay dadka doonaya inay qayb ka qaataan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana dalalka doonaya inay Somaliland calaaqaad la yeeshaan. Diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin sarsare oo Maraykan oo weli ku baaqaya in dalka Maraykanku uu aqoonsado islamarkaana dowlad buuxda uu aqoonsado Somaliland sababa istiraatiijiyadeed aawadood. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaynu hordhac barnaamijkan u horraysiin doonaa bahashi loonji qaramaynta oo xadhkaha goosatay oo loo kala tartamayo soo bandhigidda gaadiidka hubka iyo weliba ciidamada oo laysugu faal dhiganayo ama faan dhiganayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, intaa ka horreysa muuqaalka hadduu kusoo gaadhay si sheergare haddaad hore noola joogtay, haddii aad nagu cusub tahayna saaxiib nagu soo biir, halka hoose commentiga aragtada noogu reeb. Qodobka u horeeya barnaamijkeenna waa arrimihii qaramaynta oo meel xasaasiya maraya. Arrimaha qaramaynta ayaa haatan aad mooddaa inay isu bedelayaan in waxaankuuri la isugu tartan dhiganayo xagga cududa ciidamada iyo gaadiidka. Waxaynu ogeen beesha Axmed Faarax oo soo bandhigtay 610 askari iyo 40 gaadiid. Beesha Reerdooda iyaduna aan itaalkeeda yaraysan iyo beelo ka mid ah beelaha Gaashaanbuur ayaguna soo bandhigay 116 askari ama 26, may 160 askari iyo gaadiidkoodii oo gaashaama. Saaka beesha Aadan Madoobe waxa ay soo bandhigtay 25 gaadiidka gaashaaman ah iyo ciidan gaadhaya 250 askari. Waayahay, waa xaaladii qaramaynta oo xadhkaha goosatay markan oo Habar Jecla ay ku tartamayso haba weliba Habar Jecla Galbeed si aan loo kala dheeray. Guud ahaanba Somaliland dhinaca bariga marka loo kaco ama gobollada bariga waxaa u daaran heestii ahayd: qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qalin baa laga guuraya, qori baa laga guurayaa, qalin baa loo guuraya. Beeluna waxay tartan ballaaran ku jiraan sidii ciidamadooda ay u qaramayn lahaayeen ee ay dowladda ugu wareejin lahaayeen, islamarkaana dalku hal ciidan u yeelan lahaa. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirro kale ayaa uu weheliyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaalkii ugu ballaadhnaa gelinayaan sidii ay arrintaas u gebigebayn lahaayeen. Haatan baashu bariga Burco, beelaha galbeed, Habar Jeclo Galbeed bay cagaha dhigatay. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdan haddii Alla ka dhigo in ugu dambeyn beelaha inta hadhayna lasoo gebagebeeyo, xaaladaha qarameyntuna ay meel fiican marayaan. Sidoo kale ciidamadii laga qarameeyey deegaanka Qorlugud ee Habar Jeclo iyo qayb ka mid a kuwii G36 waxaa tababar looga furay isla deegaanka Qorlugud. Degmada laftarkeeda qayb ka mid a looga furay dugsi tababar, meel fogna lama geenin. Baabuurtiina waxaa lagu buufiyay astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale goobihii ay deganaayeen waxaa la wareegay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeystayaasha ah ee sida aarka u duula, sida libaaxa u hamaasada, sida maroodigana oo u dharbaaxa. Sallim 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 min albalaa. Waayahay, xuduudaha guud ahaanba gobolka Buuhoodle degmadiisa Qorlugud ayaa sugan, mana jiraan wax dhibaatooyina ka taagan. Sidoo kale dhinaca bariga ma jiraan mushkilado soo kordhay 48kii saacadood ugu dambeeyey. Goobihii laga qarameeyey ciidamada madanigana waxaa rugaha dhigtay oo bustayaashooda dhigtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu wada kalsoon yahay ee lagu gamacsan yahay. Qorlugud oo muddo badan dugsanaysay ciidanka madaniga ah oo lagu kaabay ciidanka qaranka, haatan waxa dugsi iyo gabood keliya u ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye dubuhabayn, dubukaabis, dubuqalabayn intaba lagu sameeyey. Werwerna looma qabo haddii Alla ka dhigo. Iminkana maanta Taalabuur beeshaada Madoobe ayaa lagu qarameeyey. Beelaha reer Daahir ayaa ugu soo horreeya ayaa sida la filaya iyagana la qaramayn doonaa. Beelo ka mida beelaha Habar Jeclo sida beelaha Yeesif ayaan weli iyaguna waxa weeye arrimahoodu taagan yihiin. Beelihii Soomadow deegaanka Qorlugud ayaa iyaguna aan weli la qaramaynin, balse qaramayntu meel fiican ayay ilaa hadda maraysaa. Intaa qaramaynta ayaanu kaga soo noqon doonaa. Maanta magaalada Burco waxaa ka dhacay isu soo baxaan badnayn oo bulshada qayb ka mid samaysay. Muxuu daaranaa? Wuxuu daaranaa shirkadda leyrhka ee Heko ayaa muddooyinka u dambeeyay waxaa dacwad kaga jirtay shirkad cusub oo la magac baxday Alnuur oo sheegtay inay magaalada Burco leyrh gelinayso. Dabeetana shalay tole waxaa soo baxay laba warqadood oo iskhilaafsan. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Macdanta iyo wakaaladda tamarta. Komishinka tamarta wuxuu soo saaray warqad waa arrintaa ku fasaxaya kuna xalaalinaya laba shirkadood magaalada ku tartamaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo saaray arrinkaas inay joojisay. Goor dambe habeennimadii xalay komishinka tamartu waxa uu ka laabtay go'aankiisii ahaa in laba shirkadood magaalada ku tartamaan, waxaanu soo saaray warqad dhigaysa in hal shirkad magaalada ku tartamto. Waayay dabeetana saaka magaalada Burco waxaa ka dhacay dhinaca galbeedka Burco isu soo bax aan badnayn oo bulshadu ay ku muujinayaan dareenkooda inay kaga soo horjeedaan in magaalada hal shirkad kooto ay ugu xidhnaato. Guud ahaan dareenka magaalada Burco waa wada qabaan tartanku inuu tartan, ganacsigu inuu tartan noqdo, bulshadu waa jecesha. Shirkadda Heeko 15 sano ayay koo magaalada Burco. Shirkadda Heeko waxay bixinaysaa leerka 15 sano ku dhowaad. Xilligii Siilaanyo ayaa koota lagu xidhay, waxaana ku midoobay shirkadihii Balaasa, Kaah, Dahabshiil, aduu shirkado badan baa ku midoobay. Intaa wixii ka dambeeyey magaalada koota ayagu xidhnayd. Qolada cusub ee hadda soo biirtay oo dadku aada u soo dhaweynayay ayaad waxaad moodaa fadalkoodii u horreeyey in ay waxa weeye la fadal qaadeen meel la doonayay u firdhadaan ay u yaro firdhadeen. Marka arrimaha marketkuna, marka adeeg cusub aad market garanayso, waxay kaaga baahan tahay daraasadayn, inaad daraasayso adeegaaga, dariiqyada uu muhiimka ku yahay inaad daraasadayso, isla markaana aad xoogga saarto waddooyinka ku soconayo. Marka maalmihii u horreeyaba kolley shirkadda Alnuur dad u hadadlay oo dhinaca galbeedka Burco ayaa waxay kiciyeen xasaasiyad dhinaca bariga ah, laakiin guud ahaan dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay u baahan yihiin tartan laydh oo xor iyo xalaala ayay u baahan yihiin oo xaqiiqa ah oo waxa weeye biyo kama dhibcaan in laydhku tartan uu noqdo. Dadweynaha magaalada Burco waa u oomayey. Shirkadda Heeko waxay haystaa fursad ay ku kasbato macaamiisheeda hore ku haysato, kuwa cusubna ku difaacato, oo aan hal macmiil uga tegin ayay heli kartaa iyadoo aan caqabad is-hortaag samayn karin. Laakiin marka hadday caqabada is-hortaagu sii bataan, shirkadda Heeko maalin maalmaha ka mid a daadku uu kusoo jabi doona. Marka kolley fursado badan baa bannaan. Qolada Heekana fursadaha hor yaalla ay shacabka kaga faa'iidaysan karaan oo bulshadooda ku dejin karaan. Qolada kalena fursad baa hor taalla aan ahayn dariiq qabyaaladeedii ay magaalada laga ku gelin karaan, farsamo badan ay keeni karaan. Si kastaba ha noqotee, guud ahaan bashida dowladda Somaliland ee galwadeedka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishanka tamartuba waxay joojiyeen shirkadda cusub ee Alnuur. Dadweynaha magaalada Burcana waxay u ooman yihiin inay helaan laydh tartan ah oo ikhtiyaarkooda ay ku doortaan. Arrintaas ayaa magaalada Burco 48kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada aada u haysatay. Waxaannu eegi doonaa halka ay saldhigato iyo halkay ku dambayso xaaladdaas, iyada wou tooga hayn doonaa. Waayahay, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya la gashay heshiis oo qodobka ugu weyn ee barnaamijkeedan caawa aan doonaya inaad si wacan u fahanto. Buug iyo qalin soo qaado, arrintan daraasadee waxaan ku leeyahay meel ku qoran. Waxaa la leeyahay 90% bay ogolaatay shidaalka Soomaaliya ka soo baxaya. Anugu taa mawduuc ka duwan baan kuu haya. Waxa weeye muddooyinka u dambeeyey Turkigu waxa uu dagaal ballaaran la galay Soomaaliya, waxaa ku loolamaya dowlado. Turkigu wuxuu ka xoreeyey guud ahaanba Soomaaliya dowladii kale. Waxaan ugu horreyn ka adkaaday dowladda Maraykanka. 9 ceel oo Soomaaliya ku yaalla macal Somaliland marka lagu daro ayuu guud ahaanba gacanta ku dhigay. Xasanna waxaan oo xaraasha wuxuu samaynaya si uu soo tago aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Midhaan isla qarsanaano. Waayahay, halkaa qodob baan doonaya markaa inaan ka iftiimiyo. Waayihii u dambeeyey gobolka Sool wax ka dhacay dagaal aad loogu riiqmay Somaliland. Dagaal adag baa lagu soo qaaday, dhinaca barigaa lagaga soo qaaday. Dowladda Soomaaliya garhwadeen ka ahayd, maamul isku sheeg bartaa bariga Sool lagaga dhawaaqay baa dhabarsaar looga dhigay. Waxaas oo dhan wuxuu daarnaa hal ceel oo shidaala oo ku yaala gobolka Sool, Dhabardalool. Dhabardalool maaha gobolka Hol, waxaan leeyahay ceelka Holhol ee shidaalka. Waayo, ceelkaa waxaa doonaya inuu qaato Turkiga, halka dowladda Maraykanka ee Somaliland iyo Ingiriiska oo Somaliland xiriir siyaasadeed la lehina ay doonayaan iyagu inay soo saaraan. Fili kasta oo la daawado booska xilligu soo baxay, waxaad moodaa dagaalka Sool ka dhacay in booskiisii iminka u soo baxay. Ugu horreyn markii dowladda Soomaaliya ay barta dagaalka ka riday daaha dibadiisa iyadoo ka maamulaysa, waxay heshiis la gashay shirkad ceelkaa shidaalka ka soo saarta, waxaana ay uga dhigtay garwadeen dowladda Turkiga. Waxaa dhowaan dhici doonta oo muuqaalkayga aad ku xasuun doontaa in dowladda Turkiga ay soo degi doonto gobolka Sool qayb ka mid a Sanaag, qayb ka mid a baan leeyahay, weliba dekedaha Sanaag mid ka mid a in Soomaaliya heshiis kula gashay baa qarsoon. Halkaa ay raadaaladeeda dhigan doonto, ceelka Holhola shidaalka ay ka soo saari doonto. Dagaalkuna hadda wixii ka dambeeya wuxuu dhexaynaya dowladu Somaliland iyo Soomaaliya waa laga gudbaya.
Markaa Soomaaliya waxay xaraashtay guud ahaan ceelasheedii shidaalka oo ku jiro ceelashii shidaalka ee dhulka Somaliland, waxaana heshiis kula gashay dowladda Turkiga 95% inay qaataan. Taa beddelkeeda inay dowladda Turkigu taabageliso, dadaal badan oo buuxa geliso wax loo yaqaano midnimo Soomaaliyeed oo sankamida, in aan Somaliland la aqoonsan, in qarash iyo waqti iyo juhdi iyo dadaal ay dowladdu ku bixiso. Toogahayo lagu toogahaya ninkii hurdayoo toos dagaalka Soola hadda wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa dowlado. Waxaan u dhaxayn doonaa Maraykan, Ingiriis iyo Imaaraat, Gadar, Turki iyo dowlado kale adugu Soomaaliya taageera. Ceelka Holholla wuxuu noqon doonaa meesha mar labaad dagaalku ka laba qarxa ee waxa way xaajadu kasi laba jibaaranto. Ceelka Hol waa ceel ka mid ah ceelasha ku yaala Somaliland, waana mid ka mid ah ceelasha ugu shidaalka badan leh. Ceelasha markaa maanta dowladda Soomaaliya ay xaraashtay ee 5% ay Soomaaliya ka qaadanayso ayuu ka mid yahay. Wasaaradda macdanta iyo baatroolka ee Soomaaliyana waxay heshiis la gashay shirkad ceelkaa qodo oo Turki ah oo shidaalkaa soo saarta. Markaa horta ninkii nabad ka filaya gobollada bariga uu ka samir, ka samir, ka quuso. Waayo, Soomaaliyana juhdiga inta leeg waxay u bixinaysaa oo khayraadkii Soomaaliya loo dayacaya ama loo xaraashayaa si laysu hortaago aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waay, maxay Soomaaliya ku bedelatay? Hal shay oo Soomaaliya ay ku bedelatay 5% in shidaalkeeda ay ka qaadato oo aan ka ahayn in laysu hortaago qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, bal soo sheeg adigu, ila wadaago, bal adigu ila ii sheeg, bal adigu waxaad ii sheegtaa waxay ku bedelatay dhaca intaa leh. Baahi bini aadan oo shakhsiyadu way ka badan tahay, wax lagu tilmaamo oo loo sheego lama garanayo. Wax shacabka Soomaaliyeed uga soo kordhaya ma jiraan. Guud ahaanba ceelashaasi waxa lagu wareejiyay dalka Turkiga. Xataa wararka qaar waxay qorayaan Soomaaliya batroolka ka soo baxa haddii ay u baahato waa laga iibinaya. Soomaaliya batroolka ka soo baxa hadday u baahato waa laga iibinaya. Markaa Soomaaliya iyadoo ceelo shidaal ayaa waxaa dhici doonta shidaal ka ay gadato, ishaarka ay gadato. Wixii lagu bedeshay xaajaba la yaab leh, balaanqodo xabaalaha bal dib baynu ku ogaan doonaa, laakiin keliya waa pointigaas. Waayo saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaan gudaha kaga jirnaa. Hadda halkan nala soo gaadhay nagu soo bir, haddaad hore noo joogtay muuqaalka sheegare halka hoose kama tago noogu reeb xogtaan kuu sheegaynaa waa xaqiiqa barax tiran. Waayo, dowladda Ruushka ayaa la sheegay in wafdi diblomaasiyadeed ay usoo diri doonto Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo Somaliland kala hadli doona sidii ay gogol xaar siyaasadeed ula yeelan lahaayeen, islamarkaana u booqan lahaayeen marsada Berbera ee caalamiga ah. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa kor u kacayay xiriirka Somaliland ay la leedahay caalamka, waxaana laga yaabaa dowladda Ruushku inay kusoo biirto in ay noqoto dowlad ka mid a dowladaha ictiraafka dabada ka riixaya. Dowladda Ruushka ayaa wafdigeedii u horreeyey usoo diri doonta Somaliland, waxaanay booqan doonaan marsada Berbera ee caalamiga ah. Waxaana saan sheegnay ama aan mar labaad ku celinaya, Ruushku waxa uu ka mid noqday islamarkaana kusoo biiraya waftiyo hordhaca oo diblomaasiyadeed oo Somaliland soo booqan doona, islamarkaana qayb ka noqon doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale aqoon-yahano iyo diblomaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa weli dabada ka riixaya sidii Maraykanku go'aan adag ugu qaadan lahaa islamarkaana uu aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga mid noqoto waddan ka mid a wadamada caalamka. Mas-uuliyiintan ayaa dabada ka riixaya in madaxweyne Donald Trump uu si cad uga bareero qadiyadda goonigoostaga Jamhuuriyadda, goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu ictiraaf buuxa siiyo si isaguna uu helo khayraad iyo waxa weeye marin istiraatiiji ah oo waxa weeye gacanka saameyn kaga yeelan karayo saldhigyo military. Weli aqoon-yahanadan waxay ku boorinayaan dalka Maraykanku inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkeena intaas ayaan kusoo meeri doonaa, kusoo afmeeri doonaa. Meel kasta naga daawanaysaan bood mahadsantihiin. Fadlan dad nagu cusubtaan nagu soo biir. Saaxiibayaal, meel kasta joogtaan isma dhaafno. Tan iyo noola kulantay inta barnaamij kan lamid ah ku kulmi doono, waxaan leeyahay ahaatay noo ahaatay happy ay dhiidmay.